Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aanu ka samaynay silsiladii caanka ahayd ee Guba, oo aanu go'aansanay inaanu dib u soo noolayno iyadoo maqal iyo qoraal labadaba ah. Haddaba qaybtii 13aad waxay noo joogtay gabaygii yaraa ee aadka u koobnaa ee uu tiriyey Cali Dhuux Aadan oo markiisii lixaad ku soo laabtay, kaasoo uu ku sheegayo inuu islahaa Daaroodka iyo nimanka Ogaadeen ee Doollo deganaa inuu mideeyo oo dalkooda iyo ceelashooda ay iyagu haystaan oo ka cabbaan. Haddaba gabaygaas markuu tiriyey waxaa u soo jawaabay Salaan Carabey oo Habar Jeclo ahaa. Gabaygan oo noqonaya gabaygii 14aad ee silsiladda caanka ee Guba ayaa ah gabayga uguna dheer, laysna oran karo waa gabayga ugu ereya adag ama ereyadiisu in la fahmo ay adag yihiin. Haddaba Salaan Carabey oo u jawaabayay Cali Dhuux ayaa gabaygiisii 14aad wuxuu ku bilaabay sida tan. Hadaaqsi gabay waayo dheer haanse ma lahayne, hiirtaanyo godobtaan ku nacay hibashadiisiiye, hawaala waran mooyee si kale wauga haayiraye, goortaan hamiga gaabsadaa layla hiishadaye, hadba nin igu haansaday anaw hela jawaabtiise. Dhaaxaan mid hanaqaad isbiday soo hoggaan baraye, tixdaan hidiyo haneedsigan hoodo ku lahaaye, hal abuurka layguma hiigsado soo hadaaf baxay, hooyaalayntaan kaga badshaa haybad iyo luuqe, haasaasahaa laga gartaa hagar la'aaneede. Mar haddaan hulaabta iska rogo soo hankaabsadaye, aan hawadiyo hoosada Burciyo Herer ha geeyeene, kuma hiilo heelliga fulaa la handabeeyaaye, anse waxaan hagaag uga marshaa heel la ii wacaye, inaan oday hangaafa ah noqdiyo haydhaf la imoodye. Hig ma siiyey hawraarta way kala halleeyeene, heeraabta ma u dhigay intaan heesna daba joojay, maansaba hog bay leedahee meel ma ka habowshay, afartaa hada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiye, caawana hiiba waa hiyiye hadalkanaan baanay. Halaq gudaya wow halis nimuu boqon haleelaaye, waabaayo lama hoorsan karo huurtay oo kariye, wiyi lama hunjaaliyo adoon hootana u sidane, laga haari hooriga libaax soo hamaansadaye, niman baa maroodiga hunduda haamuhuu side eh. Hayinnimo markii lagu arkay hilayga saareene, hoobaaq mid wow qodi jiray heegadiyo roobka, baddoo huguntay hoorriga sabaha lagu halaagmaayo, bal maan hakiyo hir u laacay baan ku hanfin doonaaye, calow laguma helo geel sidaad u handanaysaane. Qabiilkii Hindii maalin bay ka hinjisaa duule, idinka hoostay meel uun haddaad holin lahaydeene, hadhuub daatay idinkaa ka qaday haqablihiisiiye, damalhaajihii laga hirqaday ways hundo ogeyne, waa tii lagaa hiray adoo qaba hamuuntiiye. Huwan marag ah waatay ahayd haracii waabnaaye, hadyad miyaad u bixiseen naftaad kala hawooteene, nin sagaaro heetaynayoo haaban kari waayey, oo aan hunguri waashidee hed uga yaabaynin, haawaydu kama maaranteen heejigii dhalaye. Haleelada ma daayeen nin cunay hilib ugaadheede, haaraanka iyo faanka way iska hidda raacdeene, rag haddaad u haysiyo barbaar halabsatoo fuusha, mar uun baad u heensayn lahayd hawlyaraan subaxe, heegaala kama qayliseen holaca jiilaale, goortaan hadhkaba kaa eryaad hawd u cararteene. Waa kaa hubkii sida raggii wada hareednaaye, habarwaana waa kaa hingilan labadii haamoode, shir shoorahuba hoy ma leh kuwaad hilib wadaagtaane, waa kaa hayaankii ku dhacay Hobyo iyo xeebe, Ararsame ma haybsado Nugaal hogashadii ceele. Hanas iyo abaar kulul adoo habaqla soo guuray, Caynaba hadhuub kama dartaan hogo kaliileede, ka huleele.
Hagar Aadankii hoobalayn jiraye. Aduunbaa hayayda u guntane heeryo lagu saarye. Afartaa hada intaan ka dayey hilin ma qaadsiiye. Caawana hiiba waa hiyiye hadalkanaan baanay. Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideede. Iminkay hundiyo reer fureen harawidii faafe. Intay hootadii garab dhigeen himidna loo geeye. Ku hinjiye colkay humin jireen Cali iyo Haaruune. Wax ammaadin webigow hardiyey halabku waa khoofe. Huurkii Shabeelluu galee hure bannaankiiye. Hubhubsigii lagu idlee horintii jeeraare. Nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leefye. Ka hidiidnay hodankii barqiyo hibadii ceelfuude. Hayruufka dalal bawga dhiman hegirbi daaroode. Maantana hablaha loo dhisay ku hamranayaane. Haydaaro cadow looma tudho heermay boqontiiye. Ma hambayne dunidii hantiye tan iyo Hiiraane. Aduunbaa hinaasiya u jilan haawis iyo ceebe. Haadaa qabiiliga Isaaq hibo Ilaah siiye. Aniguna halkaad degi jirtaan ka hawisayaaye. Hadba waxaa ku soo gocan sidaan kuu haraatiyeye. Hebednimada qaarkeed aday kuu hed noqotaaye. Hibashada xun waa lagu yaqaan Habar Xabuusheede. Waa taad haween nagu xustaye haad ma ku cunsiiye. Dabadeedna hoog iyo hungiyo ciil ma la huleesha. Tolkaabaa horweyn ku habbanoo haanka loo tolaye. Waa taa hareertaada bari looga hoy dhigaye. Wax hortiinna lagu maalayaa kii hagoogane eh. Humbanidan Ogaadeen intaad soo hirgelinaysid. Habqankii firdhaday gorod xirsaa caydh hadaadumaye. Iyagaa hiraabtiyo kallaha hiirta waa beriye. Haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weysay. Ma afkaad ku hawl bixi cidlaad ka hanjabaysaaye. Afartaa haada intaan ka dayey hilin ma qaadsiiye. Caawana hiyibe waa hiye hadalkanaan baana. Inkastoo habkii gobi lahayd hadiyad loo daadsho. Humbaaqsigu uma ekayn Habar Majeerteene. Hubso dhaha hartigu waa ogyahay haarihii Muduge. Hiinraaca waa lagu yaqaan hiidda doqoneede. Bal inuu hanfada waalan yahay habila'aantiisa. Hadmuu ku hirtay Cali Yuusufkuu humay colaaddiisa. Ninna haybta kuma raaci karo hooyo aan dhaline. Hoga gelise cadowgaa bahdiin u handanayseene. Iminkaad la wada huudanteen hohiyo waydiiye. Habaarkii la helay reer Taleex hiifkii loo qabaye. Ku habli'idin hebel toogadaad dad u heshiiseene. Waa taa shisheeyuhu hantiyey mahurtadiinniiye. Nabsaa ku haya hagardaamo gocal hadimadeediiye. Inkastuu higaad qabo haddaan anigu soo haabto. Waxaw halisa badow hayjad galay inuu habaabaaye. Xaajada badh baa la hojiyaa huga la saaraaye. Haasaawe uma uu eko eh wuu hadadafayaaye. Hulaxumada uunkoo hurduu col u horseedaaye. Hoosiisku waa qaadi jiray bele hugmaysaaye. Waa kaa hilaacay u baxay haatufka ahaaye. Kol uunbuu hilowluhu u tumi heello iyo jiibe. Dadka kale tashiga waa hojaa kay hadhow noqone. Waxaanu hubsan reer Cali Garow haah dhowaan jiraye. Waa wuxuu wadaadkii u hoday Habar Saleebaane. Iyagaa hoggaanka u ahaa horarkii waagiiye. Halligaa markaad sheegateed hulakadaynaysay. Waa taad Bahgari huudideen hanadadoodiiye. Kuwii boqorka hadateediyee hiijiyaa tahaye. Haartii aad baddeen baa khalqigu hiifayaa weliye. Maantana hannaankaad waddaa waa halkii abide. Dabkaad hurin habeen iyo dharaar holaca aad oogi. Halna kuma xerayside dadkaad ku hawaraysaaye. Aduunbaase hor eebbiyo la tegi holicii naareede. Iska hadhaye aakhirana waa lama huraankiiye, ayuu yidhi Salaan Carrabey oo Habar Jeclo ahaa una jawaabayay Cali Dhuux Aadan. Haddaba maanta inta haynoo joogto gabaygii 14aad ee silsiladii caanka ahayd ee Guba oo uu tiriyey Salaan Carrabey.
Oo Habar Jeclo ahaa una jawaabayay Cali Dhuux Aadan. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe, haddaa horey ugu jidhayna videoga share garee.